Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmo kadib kasoo degaya garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, balse safarka uu ku tagayo Muqdisho waxa uu kala kulmayaa carqaladeyn fara badan oo kaga imaaneysa dhinaca Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tabintan waxaan idinkula wadaagayaa xog xasaasi ah oo ku saabsan safarka Muqdisho uu ku imaanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ujeedka uu ka leeyahay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Muqdisho ka socda ee ay wado Villa Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, inta aan gudagelin faahfaahinta xogtaasi, haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad soo boqotay halkan, fadlan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan like inoo saar, aragtidaadu waa inoo muhiim, qaybta commentiga inoogu reeb sidee u aragtaa safarka Muqdisho uu ku tagayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo carqaladeynta uu kala kulmayo dowladda hadda talada heesa ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag. Toddobaadka soo socda amaba toddobaadkan gudihiisa ayaa la filayaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kasoo dego magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo ugu dambeysay markii xilka laga qaaday amaba xilka uu ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii looga adkaaday doorashadii bishii May 2022. Tan iyo markaas Farmaajo kama mid ahayn siyaasiyiinta Muqdisho jooga ee mucaaradsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu iska diiday inuu ku biiro golaha samata bixinta anahe madasha samata bixinta mucaaradka oo uu hogaamiyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale wuxuu iska diiday inuu ku biiro golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka Muqdisho uu ku hayo Shariif Sheekh Axmed. Isagoo intaasi markaa u yeelaya si uu sharaftiisa u ilaaliyo, isla markaana uu uga mid noqon raggii isaga shalay dacaayadeynayay mucaaradka ku ahaa ee jasiiro ku sugnaa. Waxaana uu gartay xilka uu soo qabtay, mudnaanta hadda uu joogo iyo waxa uu kala kulmi karo haddii mucaaradka Muqdisho fadhiya uu ku biiro amaba golaha mustaqbalka ee Kenya lagu soo dhiso uu ku biiro. Farmaajo waa siyaasi keligita, waa keligii socdo ah oo mucaaradsan hanaanka iyo habka Madaxweyne Xasan Sheekh uu u hogaamiyo dalka xilligan. Waxaana dad badan ay qabaan in wadada hadda uu hayo Farmaajo ay tahay tii ku habbooneed, isla markaana ay u horseedi karto in uu mar kale talada kursiga kusoo laabto. Waa siyaasi dhanka baraha bulshada marka loo fiirsho aad markaa uga firfircoon kuwa kale, hadalladiisu ay saameyn leeyihiin, isla markaana warbaahinada caalamka iyo kuwa gudaha Soomaaliya ay aad u hadalhayaan. Balse markaan warkii hore war soo dhaaf, Muqdisho ayuu kusoo wajahan yahay, waxa uuna la kulmaya carqaladeyn fara badan. Waxaa la diyaarinayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan soo dhoweynta madaxweyne Farmaajo. Muqdisho ay ka socotaa. Sidoo kale xogaha qaar waxa ay sheegayaan in uu markaa agdegi doono ninkii lahaa Maxamed oo soo bax kusoo bixi maaye, dagaal ha looga soo bixiyo, Muuse Suudi ayuu agdegi doonaa ayay wararka qaar leeyihiin. Xogaha qaar waxay sheegayaan in siyaasiyiin caan ah oo dowladdan ka tirsan oo Fiqi, Muuse Suudi iyo kuwo kale ay ku jiraan oo markaan isqarinaya in ay kaambeen gareynayaan ololaha doorashada ee Farmaajo marka uu Muqdisho yimaado. Tabin hore waxaan idinkula wadaagnay xog xasaasi ahayd oo Fiqi, ninka markaa ee afhayeenka u ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ahna gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga, ayaa gurigii Farmaajo tagay isagoo la kulmay marwada Farmaajo ee Seynab, isagoo sidoo kale kulamo la qaatay markaa qoyska kale ee markaa guriga ku sugnaa. Xogta waxyaabaha ay ka wada hadleen lama helin, balse waxa ay sheegayaan in siyaasiyiin kale oo Fiqi la mid ah ay guriga markaa ay tagayaan oo ay ka qayb qaadanayaan soo dhoweynta loo sameynayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheikh oo qaba uurku taalo aan baabi'eynin ayaa waxa uu markaan doonayaa inuu Xasan amaba Farmaajo uu ka aarsado, maadaama markii Farmaajo uu xilka hayay dhowr jeer laga celiyay Jowhar, mar laga celiyay Kismaayo.
iyagoo diyaarad saaran ma degi karaan la dhahay oo si aad ah markaa loo carqaladeeyay, ayaa markaan doonaya in si wax u eg uu sameeyo. Waxaana lasoo saaray warqad sheegaysa in wax soo dhoweyn ah garoonka aan lagu sameyn karin. Sida marka hore caadada ahayd, garoonka marka qof markaa maamuus leh lasoo dhaweynayo, dad badan ayaa garoonka tegi jiray, ciyaar dhaqameed ayaa lagu soo bandhigi jiray, caleemo qoyan ayaa la keeni jiray. Balse markaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dagaal ayay bilowday oo ka dhan ah Farmaajo, sidii markaa Xasan Sheekh uu uga cadgoosan lahaa, sida markaa ay ku waramayaan falanqeeyaasha siyaasadda ee in badan dalkan ee soo joogay xaaladihii kala duwanaa ee uu soo maray. Farmaajo markaan carqaladeyn kala duwan ayuu dhinacyo kala duwan uga imaaneysaa, haba uga badnaatee garoonka Aadan Cadde oo markaa lagu dhejiyay warqad sheegaysa in wax soo dhoweyn ah aan la samayn karin. Sidoo kale hay'adaha amniga ee garoonka ayaa ku wargeliyey kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh ee markaa, amaba aan dhahay kooxda Madaxweyne Farmaajo ee soo dhoweyntiisa u diyaarsan, in wax shacab fara badan aysan soo geli karin gudaha garoonka, isla markaana taas ay tahay mid la joojiyey oo waa hore jiri jirtay. Warqadda kuma qorna sababta markaa loo joojiyey arrintan, balse qeybaha kala duwan ee garoonka sida qeybta caalamiga ah, qeybta VIP-da iyo qeybaha kale ayaa warqadan derbiga lagu dhejiyey oo markaa dadka lagu ogeysiinayo. Iyadoo marka siyaasiyiinta Soomaaliya ee arrinta amaba khilaafaadka siyaasadeed falanqeeya ay ku tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh uu kaga dan leeyahay inuu kaga aarsado Farmaajo, walow la leeyahay taasi ma ahan mid u dhiganta midii isagoo diyaarad saaran la dhahay ma degi kartid, oo xaalad markaa halis ah isaga iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif ay galeen. Waa arki doonaa safarka ee Farmaajo ee Muqdisho sida uu noqon doono, waxaana la leeyahay haddii uu yimaado waxa uu doonayaa ama ujeedka ugu weyn uu yahay in uu markaa ka qayb qaato mucaaradka markaa Madaxweyne Xasan Sheekh kasoo horjeeda ee Muqdisho fadhiya, balse uu yahay keli socod. Xubno markaa siyaasiyiin ah way jiraan oo dhankiisa la safan, sida guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit, iyo sidoo kale dad kale uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Dheere oo siyaasi markaa caan ku ah xisbiga Nabad iyo Nolol, iyo siyaasiyiin kale oo markaa aad u fara badan oo isaga teramkiisii markaa ku aragti ahaa ilaa iyo haatanna markaa la jooga. Siyaasiyiin kale oo isqarinaya oo dowladda Xasan Sheekh ka tirsan ayaa laleeyahay sidoo kale kambeenka Farmaajo ayay qayb ka noqon doonaan. Dhammaan xogaha kusoo kordha safarka Farmaajo ee Muqdisho, ujeedka saxda ah amaba ujeedka markaa ku saabsan imaatinkiisa, waxyaabaha ugu horeeya ee marka uu qaban doono iyo arrimo kaleba waxaan idinkula wadaagayaa barnaamijyadeena kale. Aad baad mahadsantihiin.